Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba caalamka. Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegtay gacan ku haynta inta badan dhul ay ku eedeysay in ay horey u qabsadeen dad Etoobiyaan ah oo ku yaala xuduudda labada dal. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka warfaafinta dalkaasi Suudaan. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeya muran salka ku haya dhul beereed ku yaala magaalada Alfashqa oo ku dhex taalla xuduudda caalamiga ee la aqoonsan yahay ee Suudaan, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Etoobiyana. Deegaanka ayaa waxaa dhowaanahanba ka dhacayay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Etoobiya, iyada oo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayo in uu rabshada bilaabay. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkan wadahadalla ku yeeshay magaalada Khartuum ee xarunta waa dalka Suudaan. Waxaan aaminsannahay in dhibaato kasta lagu xaliyo wadahadal, hase yeeshee ciidankeennu waxay gudan doonaan waajibaadkooda ah in ay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkeena. Iminka waxaan dib ula wareegnay 60 ilaa 70% dhulka Suudaan, waxaa sidaas yiri wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Saalix oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters. Waxa uu sheegay in ciidamada Suudaan ay isdifaacayeen islamarkaana rabshadaha ay qaboobeen labadii maalmoodee tegay. Warbixinada sirdoonka Suudaan waxay xaqiijiyeen diyaargarowga tababarka iyo hubeynta ciidankana soo weeraray aysan ahayn maleeshiyo, balse ay ahaayeen ciidan caadi ah oo ka tirsan dowladda Etoobiya, ayuu hadalkiisa kusii daray Faysal Saalix oo ah wasiirka warfaafinta Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Ato Demeke Mekonnen ayaa militariga Suudaan ku eedeeyey in ay weerarada fulinayeen tan ilaa iyo 9-kii bishii hore ee November. Dalagyada beeraleyda Itoobiyaanka ahaa waa la balliqaystay, xerooyinkoodii ayaa lasoo weeraray, waxaana laga hor istaagay in ay dhulkooda beertaan. Sidoo kalena tiro shacab ayaa la dilay oo kuwo kalena waa la dhaawacay, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Lama oga xiisadaasi halka ay ku dambeyn doonto in xal Waare laga gaari doono. Aan u dhaqaaqana dhanka iyo Maali. Saddex askari oo Faransiisa ayaa lagu dilay baa laleeyahay dalka Maali kadib markii gaarigooda gaashaaman lala beegsaday walxaha qarxa. War qoraala oo ay soo saartay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in dhacdadan ay dhacday intii ay socdeen howlgalada ka socda gobolka Hombori ee bartamaha gobolka Saaxil. 47 askari oo Faransiis ah ayaa ku dhintay Maali tan iyo markii Faransiisku bilaabeen faragelinta military sanadkii 2013-kii, kaasi oo ay ku tilmaameen guluf ka dhana dagaalyahanada Islaamiyiinta ee ka dagaalama Maali. Mareykanka haddii markaa aynu u dambeyseinana, waxaa lagu soo waramaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay xirmo dhaqaale oo ka kooban 900 oo milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka iyo ganacsatada uu saameeyey cudurka coronavirus. Sharcigan ayaa waxaa qeyb ka ah 1.4 trilyan oo dollar oo miisaaniyadda dowladda ilaa iyo bisha Sebtembar 2021-ka, waxaana uu saxiixa madaxweynaha uu ka hor istaagayaa in ay istaagaan shaqooyinka dowladda. Madaxweynaha ayaa sharcigan saxiixay kadib toddobaad uu diidanaa oo uu cadaadis xoogan kala kulmayey sharci dejiyaasha Dimuqraadiga iyo sidoo kale kuwa xisbigiisa Jamhuuriga. Trump oo xilka ka degay 20-ka bisha Janaayo ee sanadkan cusub ee soo socda ayaa markii hore dalbanayay in lacag loogu talagalay shacabka oo ah $600 qofkiiba laga dhigo $2,000 si uu saxiixo sharciga. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa ogolaaday dalabkiisa oona diyaar ahaa in ay lacagta kordhiyaan, hase yeeshee waxaa kor yimid sharci dejiyaasha Jamhuuriga. Ma cadda sababta uu hadda Trump u bedelay mowqifkiisa, hase yeeshee ilo wareedyo ay Reuters helayso ayaa sheegaya in qaar ka mid a la taliyayaashiisa ay u sheegeen in uu dabco, ayada oo markaa aysan jirin wax kaga soo kordhaya in uu mowqifkiisa ku adkaysto. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa ballan qaaday in gargaar kale oo dheeri ah uu imaan doono marka uu talada la wareego madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, hase yeeshee Jamhuuriga ayaa qaadanaya mowqif ah sug oo arag.